Ninaan saaxiibanahay oo aan kaftamayna wuxuu ugu yiri, "Warniyow, ninkaan ma reer Xamar haddaad tihiin ma iska qabataano?" Yuu yiri, moogta. Markaasaa waxaan ku yiri, "Niyow, rasaastii aan iskaga qaba lahayn asagaan ugu dabaal degnay, wax rasaasoo noo harayba maleba."
Waaye. Ra-iisul wasaare Roble iyo xukuumaddiisa ayaa guddi u saaray inay soo baaraan wax ay xukuumaddu ku sheegtay inuu ahaa inqilaab la doonayo in lagu afgembiyo ra-iisul wasaaraha. Arrintaasi oo baaritaankeedu weli socdo ayaa haddaba waxaan la kulannay oo aan ka waraysanay xaaladihii ugu dambeeyey ee waddanka. Madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare ayaa dhankiisa waraysi gaara uu siiye Ha Noolaato ku sheegay inuu ahaa afgembi waxa ka dhacay magaalada Muqdisho, waxaana uu ku tilmaamay arrintaasi inay ahayd bahdil weyn oo uu ka dambeeyey madaxweynaha, kuna doonayay inuu ku bahdilo ra-iisul wasaaraha, kaasi oo isagoo lugeynaya xafiiskiisa lug ku tegay. Waraysigan oo aan kaga qaadnay magaalada Nairobi ayaa Maxamed Cabdi Waare ugu horreyn waxaan weydiinay bal xaalka dalku ku sugan yahay waxuu nooga sheegi karo dhaqanka madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Madaxweyne Maxamed Cabdi Waare, waxaan jeclahay inaan ku weydiiyo ugu horreyn dhacdadii Disembar 27-keedii ee lagu tilmaamay inay ahayd inqilaab, oo sidaad ogtahay golihii wasiirada ee dalka ay sheegeen inuu ahaa afgembi. Arrintaa bal maxaad ku macnayn lahayd?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ayaan waa ku salaamay, ummadda Soomaaliyeedna waa salaamay. Horta si loo fahmo dhacdadaas waxay tahay, xoogaa yar gadaal aan u noqono. Madaxweyne Cabdulaahi Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu xilku ka dhammaaday 7dii Febraayo 2021. Hal sano, almost hal sano oo hal bil ay ka dhiman tahay ayuu weli joogaa. Halkaas sano waxaa siyaasadda waddanka iyo beesha caalamka iyo dadka wax falanqeeya waxaa lagu muransanaa sharciyadda ku joogaa maxay tahay. Halkaas sano wuxuu ku joogo ilaa waqtigii dastuuriga ahaa oo 4ta sano waa dhammaadee, ninkiina weli waa joogaa, muxuu ku joogaa? Dhowr fikradooda marka yaa laisku dhex waday. Qole waxay leedahay oy aaminsaneed si uuna firaaq dastuuriga u dhicin wuxuu leeyahay awoodo haraa ah ilaa madaxweynaha kale laga doorto, ama waxa la yidhaha residual powers ou leeyahay. Qola saasay qabtaa, inkastoo dastuurka uu cad yahay oo aysan waxaasu meel dastuurka ay uga qoran yihiin aysan jirin. Qola waxay lahaayeen waa sax, sharci darro ku joogaa, laakiin dowladdan maaragtay fragileka oo hadda laysku kabkabaayo oo mataqaanaa isheeg 4.5ka ku dhisan oo Ilaahay xaalkeeda ogyahay, maadaama doorashadii lagu jiray, doorashadii dhacayso, waxba yaanan energy badan ku luminine, ha iska joogo. Qolo kalena waxay lahayd waa sharci darro, meesha waa inuu ka soo baxaa. Horta fikradahaas yaa laysku mugdi badan waa ku jira, qof walba huna siduu doono yuu u qaata.
Maxaa keenaya marka dadku inay afkaaraha kala duwan qabaan?
Waxaa keenaya qof walba yani rabitaankiisa uu ku fasiraa. Maalan qolada dhehayso madaxweynuhu ilaa mataqaana madaxweyne kale ka yimaado lama dooran karo, meelay dastuurka uga taallo ma jirto. Xataa haddii la dhihi lahaa, waxaa lagu doodaa marmarka qaarkood baarlamaanka ansixiyey, dee qodobkaas waa qodob dastuuri ah. Qodob dastuuri ah oo in laga bedelo maxaa dastuurka amendment lagu sameeyo, xataa processkii loo maray looma marin oo mataqaanaa ii sheeg. Marka qof walba rabitaankiisa u fasirtay. Laakiin maadaama doorashadii lagu jiray, mugdigaas naftigiisa in layskaga jiro wax hadda dhiba marka la fiiriyo xaaladda waddanku ku sugan yahay, dhib maba lahaateenba. Diblomaasiyadda iyo dowladnimada waxa loo yaqaano ambiguity waa iskaga jiraa. Masala hadda Shiinaha iyo Taiwan 70 sano iyo kazaa'id yay waxay ku jiraan wax la dhaho diplomatic ambiguity ama strategic ambiguity, oo tanuna leedahay annagaa sharciya, tanuna leedahay annagaa sharciya. Marka haddiiba doorashadii ay dhacayso, mugdigaas in layskaga jiro beesha caalamka iyo ummadda Soomaaliyeed iyo waa layska dhaaf.
Waay, maxaa dhacay marka? Ilaa hadda waxaa la fasiri lahaa say wax u dhaceen. Ra-iisul wasaare waxaa geen jiray markii xafiiskiisa la weerarayay?
Ma ra-iisul wasaaruhu hadda moogta qofku 24 saac xafiiska ma fadhiyo. Yani waqti uu shaqeeyo, waqti uu nasto, waqti uu jiifo. Qofku waa bini aadan, malaa'ig maaha. In marka waqtiyadii loo bartay ee mataqaana gaar ahaan wadamada Afrikaanka in saq dhexe ra-iisul wasaarihii la weeraro oo subaxii markuu soo toosay xafiiskiisii ciidamo ku wareegsan yihiin yimaado, Weliba geesinimo uu sameeyey oo wuxuu ku adkaystay inuu naftiisa halis geliyo si uu u muujiyo waxa socdaa inaysan sharci ahayn. Madaxdii kaleeto oo ama taliyayaashii ha ahaadaano ama ra'iisul wasaare ku-xigeenkii ha ahaadaane, ayagana go'aan fiicanay qaateen oo waa soo gelbiyeen oo waa yani waxay u muujiyeen moral support. Ciidamada AMISOM meesha joogana go'aan fiicanay ayaguna qaateen. Intaas haddaysan dhici lahayn oo muxuu ahay xafiiskaas saas lagula wareegi lahaa, tilaabta ku xigta qof kasta waa ogyahay, ra'iisul wasaaraha lasoo xiri lahaa. In ra'iisul wasaaraha lasoo xiro yaa ku xigtay. Marka arrintaasu saasay ahayd. Dhibaato aan la qiyaasi karin oo runtii wadanku uusan xamili karin way soo siyaadisay.
Waara marka maxaa keeni kara in ra'iisul wasaaraha la inqilaabo, inkastoo hadda aan xiganayno golihii wasiirada bay dhaheen inqilaab uu ahaa, iyagaana naga og meeshii oo jooga? Caalamkan waa ka hadlayaa, waxaa laleeyahay meesha waxaa ka dhacay isku day afgambi toos ah oo madaxweynuhu rabay inuu la wareego awoodda ra'iisul wasaaraha. Marka macnaynta marka laga yimaado ka soko, maxaa keenaya, sababta keeni karta inuu madaxweynuhu xafiiskii ra'iisul wasaaraha ama wasiirkii koobaad uu ciidan kula wareego?
Fiiri, arrintaanu horta dadku waxay u haystaan arrin fudud. Arrin fudud maaha. Inqilaabka iyo sharci darrada ka sokow, arrintaanu dhowr arrimood oo argagax leh yay ku soo siyaadisay muxuu ahay siyaasadda Soomaaliya. Horta waxay gelgishay dastuurkii, oo dastuurkii muxuu ahay wuxuu kale leeyahay awooduu kale leeyahay ra'iisul wasaaraha awoodihiisa, waqtiga xilgaarsiinta. Dastuurkii horta waa la iska tuuray, oo waxaa fariin madaxweynuhu wuxuu diray: wax dastuur la yidhaho xaggayga kama shaqeeyaan. Waa sida aan sheegay, xaggayga waxaa ka shaqeeya xoog. Fariintaas horta dastuurkii waa ka tallaabsaday. Waxaa kaloo uu bannaanka u tuuray waddankan waddan soo kabanayo waaye, weli dowladnimadiisii ma dhammaystirin, meeshaan heshiis siyaasadeeda lagu soo gaaray, kan keen, kan keen, isku celi, kan keen yaa lagu keenay. Taasna wuxuu yidhi heshiis iima yaallo, taydaa yaa ii taalla. Wuxuu xataa gilgilay aasaaskii dowladnimada, dowladnimadan oo maskiinka oo tacbaanka ah, aasaaskeedii u gilgilay. Aasaaskeeda soo ku gilgilay. Haddaad xasuusato dagaalkii 91-dii markuu bilowday ilaa 2000 shirkii Carte, Soomaalidu saasaa la iskaga daba wareegaya si dowlad loo dhisaa la waayey. Dowlad markii la dhisi waayey, labadii shir oo kii Carte iyo kii Imbagaati oo lagu kabayay, waxaa dowladnimada Soomaaliyeed laba dhagax oo saldhigaha loo dhigay, waa 4.5-ka iyo federalismka. Gaar ahaan dadka oo muxuu ahay oo dhalinyarada diasporada iyo dhalinyarada soo kacaysa, labadaba inayna jeclayna laga yaaba, gaar ahaan 4.5-ka. Laakiin 4.5-ka waa lagu soo caano maale. Haddaana 4.5-ka la heli lahayna, si laysu aamino iyo si laysugu yimaado ma aysan jirin. Madaxweynuhu markii ficiladiisii hore lagu daro, siduu guddoomiyaashii baarlamaanka uu yeelay, siduu ra'iisul wasaarayaashii yeelay, siduu guddoomiye aqalka sare yeelay, siduu hadda ra'iisul wasaare ugu dambeeye yeelay oo awooddii isku soo koobay, wuxuu yidhi 4.5 wax qabaa'il oo wax qaybsanaa ma jiraan, afarta qabiil oo kale meeshaan waxba kama aha, anaa ah. Waxaa qarka loo tegey muxuu ahay Soomaaliya oo intaan yani in muxuu ahay dhib dhaco. Intaan maxaa lagu soo gaaray? Marka madaxweynuhu markuu muxuu ahay gudoomiyaha baarlamaanka uu weerarayo, ka kale weerarayo, muxuu ahay gudoomiyaha aqalka sare weerarayo, ra'iisul wasaarihii hore tuurayo, inta dadku waa u jeedeen inay tahay awood aruursi. Maxaa lagu soo gaaray meeshaan? Waxaa lagu soo gaaray muxuu ahay labada maamul oo Jubbaland iyo Puntland oo 4.5 ahaan, ilaa waa in runta waxa jira in runta in laga sheego waayo. Madaxweynuhu constituency ahaan 4.5-ka ay isxigaan yaa diiday oo dadka ugu qaylo dheeraa, muxuu gaar ahaan labada madaxweyne, yacni labada madaxweyne, muxuu ahay Soomaalidu hadday abaal leedahay, labadaas nin Soomaaliya waxay ka badbaadiyeen dagaal sokeeye. Qiyaas maanta hadday Farmaajo la safo lahaayeen, sida xaaladdu ahaa lahayd qiyaas. Odayaasha ee muxuu ahay salaadiinta, muxuu ahaay ii sheeg dadka waxgaradka oo labadaas gobol oo ayagu mucaaradada iyo diidmada iyo ka hortagga wuxuu Farmaajo wada diidanaa yaa intaan lagu soo gaaray.
Marka kuwan kale waa diidi waayeen Xamar iyo hareeraheeda.
Okay, ayaga naftigooda intii tabartooda malaha waa qayqaylinayeen, laakiin nimankaasaa ka cod dheeraa. Ka cod dheeraantooduna micno gaarahay samaynaysay. Weliba ta guud marka laga soo tago, dadka hoose oo madaxweynaha xigtadiisa hoosaa, dadka ama mas-uuliyiinta, madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland, muxuu ahay, nabadoonadiisa iyo salaadiintiisa, Suldaan Beyle oo ka hadlayay, muxuu ahay, meesha la yidhaha Galmudug, Dhuusamareebe, Caabudwaaq, Senator Fartaag, wasiirada Jubbaland oo Mursal iyo ninka la yirahdo oo Xirsi iyo ragga lamida oo xigta ahaan hoosa, inay mataqaanaa intii dhibkaanu jiray ay qaylinayeen ayaa intaan lagu soo gaaray iyo sabarka Xamar. Laakiin madaxweynuhu haddii tiisa ay ahaa lahayd, mar horaa waddankaanu dagaal sokeeye geli lahaa.
Marka tallaabada afgembiga ra-iisul wasaaraha lagu qaado waxay ahayd tii ugu dambeysay uu rabay inuu qaado.
Taasay ahayd, ha, taasay ahayd. Waana waxaa jirta mahmaha dhehayso, yani muxuu ahay, halkii muxuu ahay, qarinka waa balka mataqaanaa, halkii xabo oo sidii ratiga culayska loo saaray, loo saaray, loo saaray, dhabarka ka jibiyey. Macnaha wixii inta iska daba yimideen, iska daba yimideen, iska daba, markii ugu dambeysay. Hal arrin kalena waa kuu sheegaa. Farmaajo wuxuu ku soo saa'idiyey dhaqanka siyaasadda Soomaaliya. Waa la diriraa, xataa waa la kala adkaadaa, Soomaalida dhaqankeeda waa ku jirtaa, laakiin dhaqanka Soomaalida iyo dhaqanka siyaasadda iyo dhaqanka Islaamka kuma jirto qofkaad ka adkaatay in la ihaaneeyo oo la karaamo tiro oo mataqaanaa ii sheeg kuma jirto. Weliba dadku ihaaneyna oo karaamo tiraayo waa dad talada la leh. Tusaale ahaan haddaad ka soo qaato exampleka ugu xanuunka badan aniga aragtideeda, guddoomiyihii baarlamaanka Mursal korontadii iyo biyihii uu ku xirtay. Wixii kale iska dhaaf, bal koronto iyo biyo la xirto maxay miisaanahoy siyaasadda ay ku leedahay? Waa un ihaano, soo maaha? In mataqaanaa ninkii dhammaa oo Jawaarina waa ku dhacday, laakiin Jawaari xoogaa dagaal xoogaa waaba dhaamayba.
Mursal maana, Jawaarina waa ku dhacday sidaas. Marka waa yaqaanaa dagaalka noocaana, marka oo meesha ugu xun la tago, qofka koronto iyo biyo laga jaro.
Soo maaha? Fiiri, koronto iyo biyo marka qofka laga jaro oo gurigii mugdi ka noqdo oo reerkiisii iyo ilmihiisii masquulihii geli waayaan oo qado karsan waayaan oo salaad la duka waayo oo ninkii madaxda Soomaaliya ka mid ahaa oo ummad dhan metelay, 4.5 ummad dhan ku metelay, meeshaas la keeno. Bal fiiri, bal fiiri dhaqan xumadaas, fiiri intay la eg tahay, fiiri.
Maxaa keenaya marka?
Ra-iisul wasaarihii marka waa tii ugu dambeysay, waa ra-iisul wasaarihii oo lugaynayo, la lugaysiinayo. Bal fiiri, yani muxuu ahay waxaas marka in la ihaaneeyo oo qofka la ihaaneeyo oo la karaamo tiro oo dadkiisa lagu karaamo tiro. Fiiri, diinteennu xataa ma ogola. Gurigaada shiiqa ugu caalimsano hadduu kugu yimaado, salaada adigaa lagaa rabaa inaad imaam u noqoto. Maxaa waay macnaha ku jiro? Waa in reerkaada iyo xaaskaada iyo ilmahaada iyo martidaada Inay karaamada, inay nin karaamo leh inay kuu arkaan oon la dhihin war kii maanta nin kaloo ka weynaa yimid oo wuxuu yahaaba la tusa.
Waa xuduudaadi.
Marka yani karaamada
Muxuu marka saa u yeelayaa? Dhacdadan waa la hubaa oo waa la xaqiijiyey inuu koronto iyo biyo laga jaray madaxdii hore, Jawaari kasoo bilow, kusoo xiji Mursal. Mursalna markii hore markii dambe waaba wuxuu noqday nin aan waxba diidi karin, sida la socotay. Marka maxaa keeni kara inuu saa u dhaqmo oo heerkaa la
Fiiri, waxa dhaqanka soo ziyaaday waaye. Dhaqanka soo ziyaaday waaye.
Xagee ka yimid marka dhaqanka noocaas? Maxaa keeni kara?
Waa shakhsiyan waaye, wax isaga ka dhashay waaye. Laakiin hadda fiiri, hadda fiiri, hadda muxuu ahay saameyntii ku leedahay meesha ku dhammaan doonto waa ka hadli doonaa. Laakiin hadda dadaa waxay leeyihiin xanaaqa dartiis asaga ha laga soo saaro villada, qoorta ha lasoo qabto, bannaanka ha lasoo dhigo. Aniga waxaan qabaa ninkaanu dhaqankaasoo waddanka kusoo zaa'idiyey, dhaqankaasu asaga ha la dhinto, asaga meeshiisa ha ku jiro, waxba yaan la karaamo tirin, waxba yaan la garxiirin. Shaqada awalba ra'iisul wasaaraha u taalle, ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa ha qabsado, laakiin asagana in muxuu ahay la karaamo tiro, meeshii laga soo jiido, asagana la ihaaneeyo, dhaqankaas asigaa keenaye ha laga roonaadee, yaan dhaqankaas asiga ha la dhinto.
Sidiis ha lagu dhaafo.
Ha lagu dhaafo.
Waay, ma ka baxayaa bay kula tahay marka?
Inuu ka baxo inuu ku jiro hadda wax micnaahu leedahay male.
Waay.
Haddii ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa qabsado, ra'iisul wasaaruhu hadduu shaqadiisa qabsado, inuu meesha ku jiro inuu ka baxaa wax micnaa male. Laakiin haddii ra'iisul wasaaruhu shaqadiisa qabsan waayo oo raggii muxuu ahaa ii sheeg, hadda waxaan maqlayna waan waanaa socoto. Horta waxa laga waanwaani waanwaanta oo waxa la waanwaanina aniga ma fahminba. Dastuurku wuxuu qabana waa loo jeedaa, dhibka dhacayna waa loo jeedaa. Weliba waxaan qabnaa si ayna dhibaato kale iyo cudur kale iyo sidaashan sheega ihaanadaas ayna dhicin inaan aad looga sii badbadin oo dhibkiisa iyo wixiisa meeshiisa la joogo. Laakiin muxuu ahay shaqada ninka iskalahu qabsado. Haddiiba ujeedadu tahay in mataqaanaa islaaxa, diintuna waa jeceshahay, dhaqankeenuna waa jecel yahay in wax la wanaajiyo. Laba sile waan loo sameeyaa. Diinteennuna waa qabtaa, Qur-aanka waa ku jirtaa. Mid waxa waaye dhibka dhacay dadka dhexdhexaada oo arrintan laakiin ay dhibayso laxa jeclo ay ka hayso, laakiin labada dhinac ka dhexdhexaada inay intay ku soo baxaan waan waan ka sameeyaan waa la qabaa. Wain daa'ifataani min almu'miniina iqtataluu faaslixuu baynahuma ilaa aakhiri alaaya, soo maha? Haddii laba qowm, laba qol, laba dhinac oo ummad hadday diriraan, islaax ku sameeya. Yaa islaax ku sameynaya? Dad dhexdhexaada, soo maha? Oo Boosaaso laga soo gurmado, Baydhabo laga soo gurmado, Beledweyne laga soo gurmado, dhibka dhacay loo soo gurmado oo islaax waa la yaqaan. Waxaa kaloo la yaqaan qolo ra'iisul wasaaraha la jirta iyo qolo mataqaanaa madaxweynaha la jirta, laakiin dad niyad fiicana oo wadanka u turaaya haddana inay dhexdhexaadin sameeyaanna waa macquul. Oo waa sida muxuu ah reerka markii laga hadlayo, wain khiftum shiqaaqa baynahumaa fabcathuu xakaman min ahlihi wa xakaman min ahliha. Ninkii naagtii in mataqaanaa ahelkeeda qof dad ka socda iyo dad ka socda muxuu ahay ninka, laakiin niyad wanaagsan oo reerkaasu inuu badbaado wanaag ka talina, weliba Ilaahay wuxuu yidhi Ilaahay waa waafajinaa, soo ma? Taasna waa waantaas waa la yaqaan. Laakiin waa waan hal dhinac ka socota oo wasiiradii madaxweynaha u dhowaa iyo maamul goboleedyadii madaxweynaha u dhowaa waan waanay wadaan, waan waan lama dhaho taas. Taas hoosaasinaa la dhahaa. Waana tii ra'iisul wasaaruhu biyaajadii hore uu ku dhacay waaye. Dad isaga dhigaa isaga inay mataqaanaa amay wadanka u naxayaan amay asaga u naxayaan yaa inta hoosaasiya baddaas geliyey. Marka meeshaan wax laga waanwaaniyaa huma jiraan, wax laysugu yimaadaa huma jiraan. Ra'iisul wasaarow, mar labaad yaa taladii gacantaada soo gashee, shaqadaada qabso, ninkaasna meeshiisa ha iska joogo.
Waayo, Maxamed Cabdiwaare, dadka qaar waxay qabaan mushkiladda meesha taagan ma ahan Farmaajo iyo Rooble. Mushkiladda meesha taalla waxa weeye doorashadii oo lagu guuleysan layahay in la qabto, shaqadaasna uu leeyahay ra'iisul wasaaraha. Maxaa caqabadoo hortaagan ra'iisul wasaaraha?
Waa kula qabaa. Runtii waa jirtaa mar madaxweynuhu gacan bidxaynaye awoodda dowladnimada iyo awoodda ciidamada iyo awoodda dhaqaalaha iyo taageerada caalamiga iyo wuxuu dowlado kale ka hela iyo wadamo Soomaaliya danayna iyo intaasoo awoodoo laiskugu geeyey uu mar walba ra'iisul wasaaraha gacan bidxaynayay waa jirtaa. Inqilaabkii wixii ka dambeeyey waxaas waa la xiray. Beesha caalamka mataqa xataa wadamadii waxaas waday waa culaysaa la saaray, waa lala hadlay. Beesha caalamka waa taageertay ra'iisul wasaaraha, mucaaradka waa taageereen, maamul goboleedyada waa taageereen, kuwii diidanaa xataa waa lala soo hadlay, waa yimideen. Markaan wixii ka dambeeya qiil dambe oo ra'iisul wasaaraha u haray ma leh. Fursaddii Farmaajo helana waa fursad uu siiyey ra'iisul wasaaruhu. Asaga iyo maamul goboleedyada markay isu yimaadiina waxaa la rabaa inay doorashadii wixii hallaysanna ka saxaan, horena loo socdo. Maanta wixii ka bilowda ama shirkaasu markuu bilowdo wixii ka bilowda, horta mas-uuliyadda ugu weyn ra'iisul wasaaraha iskale.
Ra'iisul wasaaraha muddo sanadu hadda joogaa. Maalintii la doortay ee xilka loo dhiibay, shaqada loo dirayba waxay ahayd inuu yahay ra'iisul wasaare xilgaarsiina oo dowlad inuu soo dhisay ahayd. Maanta meesha la joogo markaad fiiriso, maxaa waktigaas intaa leeg u qaadatay inuu dowlad soo dhiso?
Horta waa ka wada dheregsannahay. Sidaan u sheegay, wax badan waa laga cagajiidaa.
Soomaalidu waa ka warqabtaahoo waa dad sheekaysto, waa dad xantamo, waa dad kaftamo. Dad dhahay waa jiraan, wallahi ra'iisul wasaare naftiisa saanaabu miir ku qabaaba, saanuuba okay ku yahay in waxaan iska sii jiitamaan, ra'iisul wasaare sii ahaado, qolo dana gaara iyo dana nacasnimaa meesha kale oo dhegtay maaragtay kula hadlaayeen oo waxay lahayn, waryaa, goorma noogu dambeysay aan ra'iisul wasaare noqono? Waxaan dadkan qayqaylinaya warkooda iska dhaafe, mataqaanaa, jidka si fiican oo u qaad. Waxaas waa iska hadalla iska daciifa inay yihiin aniga u haystaa. Gacan bidxayn xoog leh oo dhinaca guddiyada ah oo dhinaca gobollada oo madaxweynuhu saaxiibka leeyahay noqotaya, dhinaca guddiyada noqotaya, gaar ahaan guddiga khilaafka iyo xataa guddiyadu sida jadwalka usoo saareen, gacan bidxayn badan oo walaaqa waa jiray. Waxaa xiray nasiib wanaag. Waxaa jira wax mataqaanaa aad shar moodeyso oo Ilaahay khayr kaaga dhigo. Talaabtii uu qaaday Farmaajo dhibay ahayd, waddanka halisay gelisay, laakiin alxamdulilahi rabbilcaalamiin wanaag badanaa ka dhashay. Wanaagga ka dhashay waxaa waaye in dadkii oo dhamm indhaha fureen oo la yidhi, marka hay maxaa talaa hadda? Talada doorashadii waaye.
Ra'iisul wasaaruhu awood ahaan iyo karti ahaan ma awoodaa inuu doorasho
Ra'iisul wasaarow sanad iska dhaaf, sanadkaas waa tegey.
Ma awoodaa doorasho inuu qabto ra'iisul wasaaraha?
Ra'iisul wasaare waa awoodaa, hadduuna isyeelyeelan waa awoodaa. Hadduu awoodi waayene, waxaa laga rabaa dadkii taladu kala dhexayso oo maamul goboleedyada oo murashaxiinta oo mataqaanaa bulshada rayidka inuu yidhaahdo caqabadaan iyo caqabadaana i hortaagan. Qof bini aadan oo dhammaystiran ma jiro, Ilaahay unbaa dhammaystiran. Wixii mataqaanaa ka tabar bata inuu u qayliyaa laga rabaa. Soo maha?
Dad qaar waxay isweydiinayaan, ra'iisul wasaaruhu wuxuu u dhaqmayaa sida ra'iisul wasaare rasmi ah, wasiiradiisi qaar waxay u dhaqmayaan sida wasiiro rasmi ah oo mataqaanaa go'aano siyaasi oo masiiri ay gaarayaan. Madaxweynuhu wuxuu u dhaqmayaa sida madaxweyne rasmi ah oo go'aano masiiriya uu gaaraya. Waxaasoo dhan markaad fiiriso, soo uma eka in mataqaanaa gacmadaalis ay tahay wax meesha ka socda?
Aniga waxaan qabaa faylkii sanadkii hore aan iska xirno. Sanadkii hore intaas iyo in ka xunaa dhacday, in ka xun iyo intaas ayaa dhacday, naga xir. Haddaa loo ballansan yahay. Hadda imkaaniyaadkii iyo mataqaanaa taakuladii iyo taageeradii iyo political capitalkii oo u baahnaa ra'iisul wasaaraha gacantiisay ku jirtaa. Hadda hadday gacantiisa ka baxdo ayay waxaas la sheegaa iyo wax ka daranu rumoobi doonaan.
Marka laga soo bilaabo markii Farmaajo la doortay, dad badan oo hadda warkooda lagu baraarugaa jira oo aaminsanaa Farmaajo sida loo doortay inuusan u wareejin doonin xukunka. Adigu weligaa ma ka shakisay in Farmaajo kursiga ku dhegi doono?
Horta madaxweynaha sidii loo doortay waa la ogaa. Wixii risaas loo riday gaar ahaan Xamar waa la ogaa. Inaan saaxiibanahay oo aan kaftamayna wuxuu ugu yiri, warniyow ninkaan maa reer Xamar haddaad tihiin maa iska qabataanoo, yuu yiri moogta. Markaasaa waxaan ku yiri, niyow risaastii aan iskaga qaba lahayn asagaan ugu dabaal degnay, wax risaasoo noo harayba maleba. Horta sidii loogu dabaal degay waad ogeyd. Ayadoo ay saas tahay yaa waxyaalo fara badanaa dhacay, dhibaatooyin badanaa dhacay. Xamaraa buu ka dhacay, zaxmay isku noqotay. Banaanbaxa wuxuu ka dhacay Xamar. Madaxweynaha waa soo baxay, oritationka wuxuu yimid Wardhiigley, khudbuu ka jeediyey. Wuxuu yidhi dee waa soo xanaaqsan, wuxuu yidhi dowlad fiicanaan nahay, musuq maasuq ma naqaan, kan ma naqaan, intaan nahay kaasaan nahay. Sideedana ayaan loo ogow, qof hadduu is ammaano oo isaga qofka in la ammaanaa fiican, qofka hadduu is ammaano Qofou liidaa, qofou macnaha wuxuu leeyahay waa kaa fiicanahay uu leeyahay.
Inaa jirto.
Madaxweynuhu aad uu mataqaanaa iyo dowladdiisa iyo asagaba iyo isu ammaanay. Intaas uguma harina, wuxuu yidhi qofkii iga hor yimaadana gacan biraha lagu qabanaa. Waa markii la doortay markii ugu horreysay oo inta mucaaradad xoog loo Xamar ay ka dhacdo, madaxweynaha fursaddii ugu horreysay oo inuu Xamar la hadlo waayo. Aniga markaas waxaan islahay wuxuu dhihi doonaa Soomaaliyey, meel kastana waa looga dabaaldegay, Xamar keliya maaha, Soomaaliyey gaar ahaan reer Xamarow saad iigu doorateen waad ogeydeen, Niyaddii wanaag hadday wax laabeen, raalli ahaada, bini aadamku qalad waa galaa, wixii dhacay waa dhaceen, dowladnimadaa noogu muhiimsan, haddaan wax saxaynaa. Ma dhihin, wuxuu yidhi gacan bira yaa laydinku qabanaa. Waxaan soo xasuustay nin taariikhda islaamka caan ku ah oo la dhihi jiray Alxajaaj ibni Yuusuf Athaqafi. Wuxuu ahay nin wilaayadii muxuu ahay Umowiyiinta ee Ciraaq ay u magacaabeen, sanadkii waxay ahayd hijrada 75. Ninkaas waa soo Ciraaqna waxay ahayd meel sidii mataqaanaa dhibkii Sayidina Cali iyo Sayidina Xuseen iyo dagaalkii Karbala iyo waxaad aragtay intay ka dhaceen, weli sidiiyay maaragtay cudurkii iyo yay usii jireenoo meel mataqaanaa si fiican iskugu duba dhacday ma ahayn. Alxajaaj markii lasoo magacaabay waa tartiibo uu iska yimid, masaajidkuu yimid, cidna asoon la hadlin. Masaajidkii markuu waa ka istaagay, waxaa la yidhi ninkaana kuma u ahay. Wuxuu yidhi markaan cimaamadda dhigo oon xafiiskayga ku noqdo aad horta i baran doontaan. Reer Ciraaqow, dadkii munaafaqadda iyo iska horimaadka iyo fasaadka ku caanbaxayow, meeshaasuu maray. Saasuu intuu u fiiriyey masaajidkii, dadkii waaweynaa, ganacsatadii, odayaashii, culammadii masaajidka wada fadhiya, magaalada Kufa la yidhaha markaas u ah waay. Iyo wuxuu yidhi wallaahi baan ku dhaartay, waxaan arkaa huu yidhi madaxyo bislaaday oo qoorta in laga gooyo keliya u baahan, oo waqtigii la gooy lahay, miruhu markay bislaadaan la gooyo, waqtigii goysmadooda ay gaartay. Aniga mar horena waa ka hadlay, madaxweyne Farmaajo dadka ganacsatada oo maalka leh, dadka salaadiinta, dadka madaxdii hore soo ahaa jiray oo ama Xamar jooga ama Boosaaso jooga ama Beledweyne jooga ama Baydhabo jooga, inay talada la leeyihiin oo ay waddanka la leeyihiin oo mataqaana qofba meel uu ka hayo maba ka dhaadhicinba. Sida Alxajaaj oo u yidhi madaxyo goysmo u baahanaan arkaa, madaxweynuhu wuxuu arkaa siyaasi xanaaqsan. Oo siyaasigu hadduu xanaaqsan yahay maxaa Ilaahay ugu soo ridi waaye? War maxaa ka xanaajiyey ninkaanu? Waa ninkii shalay inta xilka igu wareejiyey, labada gacmood iga qabtay, gacanta ii taageen, waxa maanta ka xanaajiyey maxay yihiin? Misdhihi waaye. Ganacsatada muxuu ahay soo dadka wadanka dhaqaalaha iyo shaqo abuurka iyo canshuurta iyo dowladnimadiisa dham waxay salka ku haysa soo maaha. Niman tuugaa oo dagaalka ku taajiray oo dabaqaas hebelaa dhista, kaas dhista, habeen walba saas la leeyahay. Horta aragtidu ka qabo Soomaaliya iyo mataqaanaa saas waaye. Mar horaana aniga aan arkay, waa mar horaana sheegay.
Goormaad aragtay markaa inuusan kursiga ka tegi doonin?
Madaxweynuhu Fiiri.
Inuu xeerkan gaari doono? Waqtiga kuu muuqatay, dad badan oo Soomaaliya waxay jecel yihiin xigmadaada. Adiga goormay kuu muuqatay in sida loogu wareejiyo uusan u wareejin doonin?
Horta qofka dhaqankiisa, aniga Kismaayo anoo joogo 88, waxay ahayd 2018-dii, 3 sanaa laga jooga. Marka aan lahaa muxuu ahay cunuga yarkaahu markuu 6 bilood gaaro ayaa la gartaa inuu cunug soo fayow yahay iyo inuu jiran inuu yahay. Dad badanoo waxay si mataqaanaa koro yay u fasireenoo waxay leeyihiin madaxweynihii uu maaga, wuxuu leeyahay madaxweynaha waa maskaxdaa looga jiraa, waxaasay halkaas u fasireen. Aniga markaas waxaan ka hadlaya dowladnimada. Dowladnimadu waa loo jeedaa 6 bilood kadib meesha ninkaanu wax ku wado. Sideedaba qofka markii la doorto, 6da biloodoo hore waa aroos camal waaye, waa honeymoonkaa lagu jiraa, waxba lagama fahmi karo. Qofku markuu 6 bilood xafiiska fadhiyo oo la arko wasiiradiisa, oo la arko la taliyaashiisa, oo la arko tallaabooyinkiisa, oo la arko meesha wuxuu wado, Qofkii caqli lahu waa garan karaa meesha wax u wado. Marka madaxweynaha taladiisa waa la arkay, waa lees bartay. Soomaaliyoo dhanne sidii Alxajaaj Ciraaq oo u haystaa, Xamar gaar ahaanna Xamarne wuxuu u haystaa caasimadii markaas magaaladii Kufa la dhihi jiro u haystaa. Ninkaas Alxajaaj 100,000 markuu ka dilay reer Ciraaq si xukunkiisa ay u aqbalaan, markuu 100 ka dilay ayuu caasimaddii isku hayn waayey magaaladii Kufa. Markaasuu wuxuu u guuray magaalo cusub oo la yidhaha Alwasat, oo markaas Kufa iyo Basre u dhexaysa iyo caasimad ka dhigtay. Hadda madaxweynaha waxaa laga sheegaya kuwan waa idhibeena madaxtooyadeyda Baydhaba oo la guura, waa inay iska sheekataana waa laga yaabaa. Madaxweynaha xiriirka qofka wax xukuma iyo dadka wax xukuma xiriirkoodu haddowna tacaaduf iyo isfahmid iyo empathy iyo maxay dadku ka qaylinayaan iyo maxaa la dhibsanayaan, madaxweynaha xididkaas waa laga bixiyey. Madaxweynuhu horta inuu hoos fiiriyo oo war dadku maxay ka qaylinayaan inuu dhaho. Imagine adiga qof madaxa oo qaylo kastoo lasoo sheego. Fiiri dadka markay lahaayeen kelmaddan hadda aad loo hadal qaaday, shidanaaba shidan, macnaheedu maxaa waaye? Qofka tacaatuf ma leh, empathy ma leh, damqasho ma leh.
Wax laga hadlaya ma dareemayo.
Zoobaa 2000 iyo wazaa'id ku dhimatay, tacaatuf ma leh. Xamaraa dhaqaalaheedii fiiri, markan jidka maro muxuu ahay madaxtooyada hormara, Ceelgaab iyo Shaneema Africa iyo meeshii la dhihi jiray muxuu ahay Yoobsan ilaa ku gey muxuu ahay xaafadihii aad ogeed oo baqaayadaha yaryar iyo bushashka, adigu ma agmarta Shaneema Africa dabaysha ka soo kacda madaxtooyada imaanaya. War 100,000 oo qofoodoo meeshaan ka shaqaysan jirtay iyo boqolkii mataqaanaa 10,000, 15,000 oo usoo shaxaa tegi jirtay intay jiraan? Hal mar intuu marayo saas dariishada intuu uga fiiriyo ma dhahayo. Marka tacaadufku qofka madaxdaahu inuu dadkiisa u tacaadufo oo u damqado oo islaanta muxuu ahay shaaha karinaysa dareemo xanuunkeeda, meeshaas halkaas.
Marka shidanaaba shidan macnaheedu waxa weeye wax araxana igama gelin dadkan, dan iyo heelle kama lihi.
Kelmadda la yidhahda empathy waaye tacaaduf. Waxa waaye Waa inaan dareemaa waxaad dareemayso, waa inaan dareemaa.
Dan iyo heelle kama lihi.
Fiiri, markaan ka sheekaynayno in mataqaanaa ra-iisul baarlamaanka laga dansado korontada ama ra-iisul wasaaraha inta xafiiskiisa laga qabsado la lugaysiiyo, ihaanadaas qofku meesha ugu dambayso oo tacaaduf ugu dambeeya maxaa waay mataqaanaa? Adiga saas in lagu yeelo ma jeclaa lahayn.
Marka isagu maku raaxaysanaya inuu saas Isagu maku raaxaysanaya?
Marka Ma garan karo inuu ku raaxaysanayo in kale, ma garan karo, Allahu yaclam. Laakiin waxaan garan karnaa inuusan empathy, inuusan tacaaduf lahayn.
Wax daran u haynin. Waay, taariikhdan dowladnimada ee cusub ee Soomaalida waktiga Farmaajo maxaa laga baran karaa oo ah qaabkii dowladnimada Soomaalida u socotay oo ahayd? Waxaan arki jirnay madaxweyneyaal xilliga doorashada musharaxiin ah oo tartamaya oo dadka cod weydiinaya oo inay talada rabaan oo dadku talada leeyihiin og, laakiin lama haya hal meel ama meel fagaare uu Farmaajo ku yiri tartan baan u socdaa ama doorashaan rabaa.
Farmaajo 4tii sano oo sharciga uu lahaa ee sanadkan 5tan sano, horta Soomaalida wuxuu u noqday macallin siyaasadeed. Kulligeen jaamacadan ka wada baxnay. Farmaajo wuxuu na baray dowladnimada.
Oo ah?
Macnaha dowladnimo waxay tahay sharcigu inuu shaqeeyo, faa'iidada ay leedahay. Hadda qofka Soomaaliga markaad tiraa kala dambeynta sharciga, inuu sharcigu shaqeeyo, waa fahmaya. In inta qof jidka maraa la qaato la waayo, aan waxba layska weydiin, soo maha? Xanuunkay leedahay waa la arkay. Maanta maxaa laga qaylinayaa? Hay-adihii oo dhan intii la baabi'iyey, kii ugu dambeeyey inuu baabi'iyey. Weliba Xamar iyo Soomaaliya waxaa kiciyey qodobkaasan dhowr jeer ku noqday oo ihaanaysiga, in qofka la ihaanaysto, ka damqashadaasaa kicisay ma ogiye, xataa lama dareemeen.
Marka in awooddu qaybsanaato micnaheeda waa la fahmay. Waxaa la fahmay maxkamaduhu inay shaqeeyaan, cadaaladdu inay shaqeyso, miidiyuhu inuu miidiya xora yahay, in Facebookyadan waxaan la iska caynaa dhibkay leedahay waa la bartay. Federalismkaa la jeclaaday. Gabar habeen dhaweyd waxaan ka dhegaysanaya Club House dhehayso, waxaan ahaa jiray dadka federalismka diidan, hadda Farmaajo darteed federalismkaa soo jeclaaday. Sababta oo ah adiga qiyaas maanta oon wadanka oo nin maamul goboleedii ayna ka jirnayn, bal dhibka nahaysa lahaa iyo sida dowladnimada nooga burburi lahayd arag. Waxaan baranay dastuurkan muxuu ahaay oo awal iska daabacnaayo xafiis walba iska yiil, micnaha uu leeyahay aan fahamnay. Waxaan fahamnay muhiimadda ay leedahay xukunka in lala kala wareego. Marka horta Farmaajo haddii dhibkiisa Ilaahay intaa noogu koobo, wixii dhacayna waa dhaceen.
Marka cashar uu ahaa Soomaalida leedahay.
Laakiin Soomaali cashar u ahay.
Muxuu kaga duwan yahay madaxdii hore?
Niyow, horta shakhsiyaadka intaas ka badan inaan hore u sii galo ma rabo, laakiin madaxweyne Farmaajo qodobkaas oo tacaadufka aan kuu sheegayo oo empathyga horta waa runtii aad u liitaa. Yani qofka madaxda waxaa la rabaa inuu xakiim yahay, inuu xaliim yahay oo maaragtay uu dulqaad leeyahay, inuu caadil yahay, inuu waxaasoo dhan laga rabaa. Laakiin aniga haddii la weydii lahaa quality-ga ugu muhiimsan oo nin madaxa laga rabo waxa waaye tacaaduf, macnaha empathy, inuu qofku
Damqado.
madaxweynuhu ama gobernatooruhu ama guddoomiyaha degmada ama suldaanka ama inuu dadku xakumo u damqado. Ayaa markii Xamar kale xirnaa jirta soonaa soo galay, go'aanaa la soo saaray, waxaa la yidhi 2 sac curfew waaye. Xamar Soomaali dhaqankeeda waa isnaqaanaahe, meeqa iskaabulaa oo laga yaaba inay Maanabolia iyo degan yihiin ayaa afurka ka raajicinaya Madiina iyo vice versa, oo raba inay intay ma taqaannaa ka soo afuraan Madiina oo bajaaj soo raacaan oo ku soo noqdaan gurigoodii. Meesha go'aankaas lagu gaaraya empathygaas iyo tacaadufkaasu maba yaalba. War shicibkan haddaan curfew ku soo rogno bil soon waaye, haddaan ku soo rogno maxaa saameynahay ku leedahay? Marka arrinta Farmaajo madaxdii soo marta Soomaaliya oo dhan laga soo bilaabo Aadan Cadde ilaa isaga lagu keeno oo uga duwan yahay waxa waaye garaawsha la'aantaas waaye, uusan dareemi karin war qofkan ficilkan anigu go'aankan qaataaho see u saameynaa qofkan kale, see qofkan maxaa dhibaa, muxuu qofkaanu ka qaylinaa, muxuu ka xun yahay, muxuu ii diidan yahay, xataa muxuu ii mucaaradaa. Ilaa ninkii shalay fiiri, ninkii shalay risaas kuu riday oo ku soo dhaweeyey oo ku soo gelbiyey, hal maalin inta shaydaan ku soo degay maku nacaayo? Waa maxay qofkan muxuu ii nacay?
Waay.
Su'aashaas ma isweydiinayo.
Ma aaminsan tahay Farmaajo inuu leeyahay kalsooni uu ku tago goob doorasho, uu ku yidhaha waxaan ahay musharax, oo ku tartamo?
Taas waa u joognaa, waa arkaynaa.
Laakiin ma ku muuqataa ninkan inuu doorasho socdo?
Laakiin ani horena waa u sheegay sasaankiisa iyo dhaqankiisa iyo diyaargarowgiisa iyo waxa waaye doorasho sidii ratigii afka ka xiran oo isagoo hogaaminayo oo meesha uu rabo oo u wadaayo iyo inaysan dhicin.
Waay, ra'iisul wasaaraha maxaa la gudboon marka? Ugu dambeyn waxaan rabaa.
Ra'iisul wasaaraha wax la gudboonaan kuu sheega.
Waay.
Ra'iisul wasaarow, horta waxaa tahay nin nasiib badan, Ilaahayna jecel yahay. Aaday u adag tahay qofku nolosha inuu jaanis labaad helo, aaday u adag tahay. Siyaasaddana maba ku sii jirtaba. Siyaasad qof jaanis labaad helay taariikhda haddii dib loogu noqdo aaduu u yaryahay. Jaanis labaadaad heshay
Oo ah
oo taladii iyo taageeradii iyo wixii oo dhan adiga lagu daba istaagay.
Tii hore waa diyacdad leedahay.
Marka koowaad tii hore dadkii ku hoosaasiyey Oo qaarkood inay adiga kula jiraan ay isaga kaa dhigaayeen, oo qaarkood dana nacasnimo ay kaa lahaayeen, qaarkood ay kulahaayeen wasiirro cusub magacaaw iyo heblaayo cusub magacaaw iyo dowladda dhisoo, sidii nin mataqaanaa hadda ra-iisul wasaare laga dhigay kaa leexiyey jidkaadii, intaad xagga iska dhigto, wax maanta kaa maqan oo aad leedahay waxaas haddaan heli lahay hawshaydu waa fududaa lahayd ma jirto. Taageeradii waxaad haysataa Soomaaliya oo dhan, taageeradii waxaad haysataa beesha caalamka. Waa aragtay Maraykanka iyo Ingiriiska isay u hadlaayeen, waxay u hadleen si diblomaasiyadda bannaanka ka ah yay u hadleen.
Xaq muu leeyihin, xaq muu leeyihin marka saa inay u hadlaan?
Waa xaqay u leeyihin, xaqay u leeyihin, xaqay u leeyihin. Muxuu ahaay, waxaad haysataa maamul goboleedyadiiyo inay kula shaqeeyaan diyaar u ah. Ninkii gacan bidxaynta kugu haayay oo lacagta kuu isticmaalayay oo ciidamada kuu isticmaalayay oo wax walba kuu isticmaalayane waa kaas shabaqoo ku jiraa. Maalin dhaweed waxaan maqlayaa taliyayaasha ciidankoo dhahaya ciidamadu yayna ku labmin, yayna siyaasadda ku labmin. Wixii la soo marayna waa la ogyahay, wixii la soo maray na waa la ogyahay. Dagaaladii dadkii ciidamadii Gida loo daabulay, kuwii loo daabulay Dhuusamareeb, kuwii haddii bidinkeeda la Xamar, kuwii madaxweyneyaasha xabadaynaya, kuwii haddii bidinkii dadka soo bannaan baxaa diidaya, waxaasoo dhan waxay ahaayeen ku milan siyaasadeeday ahaayeen oo madaxweynuhu raalli ka yahay, ra-iisul wasaare markaas jooga raalli ka yahay, muxuu ahaay, taliyayaashuna ay raalli ka yihiin. Midda kale, hadalka ah siyaasadda yaysan ku milmin waa hadal wanaagsan waaye, laakiin hadalkaas askarta iyo saraakiisha ma ahayn. Askarta iyo saraakiisha waa wanaagsan yihiin, ayagu intay meel gooniyi tagaan aan siyaasadda ku milanno ma ka shiraan. Siyaasadda dadka waaweynaa ku mila, madaxweynaha ku mila iyo ra-iisul wasaaraha iyo muxuu ahay iyo taliyayaashooda. Adikaa la rabaa markaad shirka amniga iyo aad ku jirtiin taliyayaashu inay dhahaan markii madaxweynuhu soo jeediyo banaanbaxaas la hor istaago, madaxweynuhu saas haddaan yeelno siyaasaddan ku milmayna. Hadalkaas horta saraakiisha iskama lahayn, waxaa lahaa dadka madaxda. Hadda alxamdulilaahi rabbilcaalamiin ma dhihinoo yaan lagu milmin. Taa macnaheedu waxa waaye ajendaha fiican oo wanaagsan oo saalixa oo doorashada oo ra-iisul wasaaruhu madaxda ka yahay taliyayaashiina taageersiin soo maaha. Ra-iisul wasaaraha wax ka maqan oo ka maqan oo maanta u ciil qabo oo leeyahay alla ilaah waxaas haddaan heli lahay shaqada waa wadi lahay lama arko. Saddex arrimood ha sameeyo, saddex arrimood ha sameeyo.
Ko.
Guddiyada horta ha nadiifiyo, gaar ahaan guddiga xalinta khilaafaadka. War guddiga xalinta khilaafaadku waa xakamkii ugu dambeeyo doorashada. Soomaalidu waa istaqaan, dad la yaqaan, wiilashan oo iyo gabdhahan yaryaroo meelay ka yimideen aan la aqoonin oo wax taariikha oo Soomaaliya aan ku lahayn oo waxa keliya loo lagu soo xushay ay yihiin anuu loyal ii yahay iyo anaa keensada iyo anaa keensada. Horta qof la keensada qofka keensada kama weyno, muxuu xakam gaari karaa marka?
Maya.
Waa maya.
Waay.
Qofa la keensan oo madaxdii hore waddanka soo martaya oo salaadiin ay ku jiraan, maxaa u diidaa salaadiintu inay ku biiraan guddiga khilaafaadka?
Waay, guddiga khilaafaadka kow.
Waa inuu nadiifiyo.
Waay, laba.
Guddiga fiidna doorkiisii waa laga badbadiyey oo intuu xakameeyo shaqada siidaa iskale siid u dhiibo, maamul goboleedyadana kula xisaabtamo.
Waay.
Laba, talada doorashada inuu ballaariyo. Macnaheedu maaha in shirka laga soo wada qayb galo, waa in la dhegeystaa civil society-ga, in la dhegeysto waayo, bulshada rayidka in la dhegeysto waayo, haweenka in la dhegeysto waayo, salaadiinta in la dhegeysto waayo, waa in la dhegeystaa muxuu ahay ii sheeg mucaaradka in la dhegeysto waayo, murashaxiinta in la dhegeysto waayo, dadka in door laga siiyo waayo oo ay tala ku yeeshaan, ilaa waxa laga hadlaaho waa masiirka ummadda.
Waay.
Laba soo maaha? Saddex, kuraasta lagu tartamayo qabaa'ilaa iska leh, jifooyinaa iska leh.
Ha ku dadaalo hana keeno formula jifooyinka kuraastooda gacanta loogu gelinayo oo nabadoonadoodii saxa ah ay u saxiixayaan, oo guddiga soo xulaya mataqaanaa ergooyinka ay ayagu la imaanayaan, oo ergooyinka ay la imaanayaan, oo doorashadooda meesha ay ka dhacaysa ay og yihiin, oo muxuu ahaa ii sheeg ergooyinkay soo qoreen aan la diidi karin. Fiiri, imtixaanka ugu dambeeya oo in doorashadu jifooyinka gacanta ay ugu jirto muxuu ahay laga garan kara waxa waaye haddii nabadoonkii beeshaas loo yaqiinay ilaa waqti asagoo qaylinaya inta erge la xareeyo, ergaduu asagu keenay oo broseska inta soo marsiiyey keenay laga qaban waayo, erge kale la xareeyo, saas xildhibaan lagu soo doorto, yaa le xildhibaankaas? Yaa iskale? Waxaa dhan Marka dhan wax dhan marka lasii koobo, testiga ugu dambeeya, imtixaanka ugu dambeeya kaas waaye.
Su'aal fiican.
Marka ra'iisul wasaare anigu waxaan qabaa saddexdaas arrimood ha sameeyo. Odayaashii muxuu ahay dhaqanka waa la yaqaanaa. Soomaalidu hadda isma baranayso. Mar 135-aa laga dhigay, liisaa laga qoray, waa la garanayaa, soo maaha? Dad cusuba hadda la soo geliyey oo aan la garanayn ma soconayso.
Waa tahay, kaasi wuxuu ahaa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle, Mudane Maxamed Cabdi Waare, oo aan kula kulannay magaalada Nairobi, waraysi gaarana siiyey Ha Noolaato. Guud ahaan barnaamijkan intaas ayuu ku dhan yahay. Waxaa idinla socodsiinaya anigoo Hayaanlo Xuseen Cabdi. Intaynu mar kale kulmi doonno, waxaan idin leenahay nabadgala. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soomaaliya ha noolaato. Si aad mar walba u hesho barnaamijyada ka baxa Ha Noolaato oo dhammaystiran, waxaad u baahan tahay inaad rukumato ama subscriber ka noqoto barta YouTube-ka, adiga oo markiiba heli doono barnaamijka markii aan soo gelinno. Waad ku mahadsan tahay ku xirnaanshaha Ha Noolaato. Taageeradiinnu wax weyn bay noo tahay. Mahadsanid.